Halkani waa mid ka mid a hoolasha ka bilaysan Hotel Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Caweyskani ballaadhan ee sida bilan ee boqoran loo soo agaasimay ayaa waxa uu gaar u ahaa daahfurka buugga la magac baxay Hanashada Lamaanaha, oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn loogu falanqeynayo baraha bulshadu ay ku kulanto, oo ay qortay qoraa Sacaad Cumar Cabdilaahi, isagoona noqonaya buuggeedii saddexaad ay qorto. Badiba saacado ka mid a habeenkii xalay boqolaal iyo boqolaal bulsho oo iskugu jira lamaanayaal, aqoon-yahano, qoraayo, abwaano iyo dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa iyagu ahaa kuwa soo buuxdhaafiyey madasha. Waa jawi ka duwan jawiyadii hore oo ay dadku xiise gaara u qabeen habsami u socodka munaasabadda, iyagoona ay lamaanayaashu isku hadyadeynayaan buugga Hanashada Lamaanaha oo dareen qurux iyo farxad balle ay u horseedeen dhalinyarada ku jira keli noolaashaha. Ugu horreynba waxaa madasha daahfuray qoraaga buugga Hanashada Lamaanaha, qoraa Sacaada Cumar Cabdilaahi, iyadoona falanqaysay sababaha ku kaliftay inay qorto buugga.
Waxaan Allow mara ka ahay in Moxamed yahay rasuulkaagii iyo addoonkaagii sala Allahu calayhi wasalam aad soo dirsatay. Waa gutay xilkii Alle saaray oo u nasteexeeyey ummaddiisii, wuxuuna caabuday Rabbigii ilaa uu ajiibay yeedhistiisii. Jeer uu waxbaray jaahilkii oo uu toosiyey qalloocsanihii oo uu dejiyey cabsadihii, wuxuuna faafshay ilayskii towxiidka sida ay cadceeddu u faafiso ilayskeeda dharaartii. Allow khayr ugu gud xabiibkayagii, Allow abaalmarin wanaagsan ku abaalmari xabiibkayagii sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkayga koobaadi waxa uu yahay: maad guursanin ee maxaa kugu kalifay inaad qorto buugaa ka hadlaya arrimaha qoyska? Qodobka labaadeen ka hadlayaayna waxa uu yahay: maxaa ku guda jira buugga Ishanashada Lamaanaha? Qodobkayga saddexaadna waxa uu yahay: ayuu anfici doonaa buugga Ishanashada Lamaanaha ee aan caawa xafladiisa fadhino? Waa runta, maan guursanin ee maxaa igu kalifay inaan qoro buugaa ka hadlaya arrimaha qoyska? Dabcan iskamaan qaadan qalinka iyo buugga ee waxbaa igu dhaliyey in aan qaato qalinka iyo buugga. Waxaan ku weydiinayaa akhriste, noloshu waxa ay u baahan tahay cilmi. Shay walba oo adduunkan korkiisa yaallay waxa uu rabaa in loo yeesho cilmi. Waxaan jeclahay inaan dhakhtar noqdo, waa inaan soo bartaa cilmiga dhakhtarnimada si aan u noqdo dhakhtar. Haddaba waxaan jeclahay inaan bulshada ku soo kordhiyo qoys bulshada tilmaamiyo tusaale u ah. Miyaanay iga baahnayn inaan cilmigeegii u yeesho qoyskaas? Balse anigu mar kasta oo aan qalinka iyo buugga qaato waxaan ka seexan waayey burburka qoyska. Horta sabanadan waxaa dhacay sanad laba isqabay oo meher la isku siiyo, saakana isfurayoo sare taagan qaadiga. Waxaa sababay mataqaanaa? Waxaa sababay diintoo siduu Ilaahay yidhi aan loogu soconiyo dhaqankoo saluugnay. Halkii laga sugaayaiyo raggu seega tiisii ma saaloona, dumarku iyagna samirkii laga qaad. Waxaan qoray qiyaastii qalin aan u qaato qiso iyo falkeeda, waa qoys dumaayo oo qalbigaygu diidee ila qaata waanada.
Dhankooga iyaguna waxaa hadallada ka daba qaatay kasoo qaybgalayaashii madasha.
Xaaladdu waxaa weeyi, ciwaanka buugga dawaad la socotaano waa Hanashada Lamaanaha. Annagu weli waan ishanan kari laanahay xabadaydii. Markaa Sacaada aad bay u mahadsan tahay. Buuggeeda horta waan iibsanayaa, xabadayda haddaan iibsanayaa. Dhowrkii buugee ugu dambeeyey qortay waxay ahaan kuwo bulshada anfacay, isla markaana dad badani ay akhriyeen.
Usra ama qoys marka laga hadlayo maaha shaksi, maaha dangaar, maaha dan qof, maaha wax iyadu faa'iido ku leedahay ama aan odhanayno Sacaado keliyaa faa'iido ku leh. Waa wax bulshada ka baadiyo jooga, ka magaalo jooga, ka Afrika jooga, ka qaaradda ugu shishaysa adduunka jooga uu ka faa'iidaysan doono.
Waxaan u hambalyeynayaa walaashay Sacaad Cumar Cabdilaahi oo buuggan dhiganaha inala wadaagtay. Buug hadiyada baan bilaabayaa. Waxaan noqonayaa qofkii koowaad ee buugga Sacaada u saxeedo hadiyeeya ayaa noqonayaa. Dhammaantiin waan isalaamayaa.
Magacii ku hadlo buugga tifaftirkuna wax fudud ma aha. Run ahaantii, marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa walaashay Sacaada oo runtii ah qof haldoorka ama aan odhan karo waxay astaan gaara u tahay hablaha gobolka Awdal iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan.
Qoysku waa meesha ay bulshadu ka dhisanto. Innagoo haddii aynu mujtamac nahayna, qoysku waa halka ay ka soo unkamayso ama ay ka soo bilaabmayso muhiimadda nolosheennu iyo aasaaska bulshadeennu, halka ay ka soo unkayso weeye.
Lamaanayaashu si toosa u gudagaleen inay isku doonsiiyaan hadiyadda buugga Ishanashada Lamaanaha.
Waxaa fadhiya dhalinyar fara badan oo aan weli guursan, iyagana dee way raalli ahaan.
Madasha waxaa ku sugan gabdho laga maqan yahay. Marka anu maanta odaygaygaan u hadiyeynaya oo iga maqan Sacaado. Markaa waxay ballan qaaday in qofkii laga maqan yahay ugu dirayso social media. Intaasumaan odhan lahaa anu.
Akhriska mawduucun baynu ka akhrin doonaa, anaa iskaga horraysiin doona. Waqti uma helay sida buuggaa dhiga baan is odhan doonaa. Mawduucan akhrinteedna waan dhigi, laakiin waxaan rajaynayaa buuggaa caawa inaan bilaabo, aan dhammaystiro insha Allah. Waanan iibsanayaa, lacagtiina waan hayaa, saad baan ku hayaa. Waxaana halkan uga hambalyaynayaa xaajigayga oo isaguna soo diray lacagta, ka cudur daartay inuu iman waayo, oon jeclaa inaan halkan ka wada xaadirno, buugaag badanna intuu iibiyo uu tabaruco. Dadka xaaskale waxaan mid baan ku dardaarayaa in macnaha cilmigaa walaasheen ayna siisay aynu isku boorino. Balbuugga meelaha qolka hurdada intaan u yar dhoweyno, aan nidhaahno: "Balbuuggii talo maxaa maanta faa'iido ku jirta? Page-ka akhri, anna page-ka aan akhriyo," si aynu isku xasuusino insha Allah.
Horta walaashay baan hambalyo u dirayaa ballaadhan oon leeyahay waad ku mahadsantahay hawsha aad u haysid bulshada. Run ahaan dantii guud wayba baxdoo dan gaarunbay ummadda wada ka shaqeeyaan, laakiin Sacaad waxaan odhan karaa dan gaaray, dan gaara ma wadee, dan bulshay wadaa. Waxaan kaloon usoo kacay inaan qaado, anu single baan ahay, laakiin inanka mustaqbalkaan u qaadayaa, Raagaanan u bixiyey. Markaa Raagaan u qaadaya anigu, insha Allah uu iman. Raagana waxaan leeyahay soo dhaqso. Waad mahadsantihiin.
Laakiin aniga buugga waan qaadanayaa, odagayguu maqan yahay, insha Allah waan wada akhrisan doonaa.
Munaasabadani ayaa kusoo afmeerantay jawi ay ku dheehan tahay dareen jacayl oo ay jeclaayeen sii socodkiisa. Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.